Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu jecel yahay afkaaga inuu ka maqlo ammaantiisa iyo kalaamkiisa iyo qur-aankiisa. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay qalbigaaga inuu ku arko adiga oo weyneynaya, adiga oo jecel Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay xubnahaaga iyo jidhkaaga uu arko iyagoo uu sujuudaya oo uu rukuucaya. Qofka bani aadamkaana cid uu barto oo ka qaalisan ma jirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofku haddii uu Ilaahay barto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhiro iyo adduunba qofkaasi waxa uu ka dhigaa mid badhaadhay oo guulaystay. Rusushii iyo ambiyadii iyo saalixiintii wakhtigoodii iyo cumrigoodii waxay ku dhammaysteen siday qalbigooda Ilaahay ugu weyneyn lahaayeen, quluubta bani aadamkana Ilaahay ugu weyneyn lahaayeen. Cid la barto oo la weyneeyo oo la jeclaado, lagu kalsoonaado oo ka weyn ma jirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cidda Ilaahay ku baraysa ee si fiican kuu baraysana waa Qur-aanka kariimkaa weeye. Ilaahay markaad aragto Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu isku ammaanay Qur-aanka dhexdiisa uu isugu ammaanay, wallaahi qalbigaagu wuxuu dareemayaa raaxo iyo naxariis aanad weligaa dareemin. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa cidda keliya haddii la barto aan lagu hungoobin. Ilaahay Qur-aanka markuu ka warramay waxau yihi: laysa ka midlihi shay, Ilaahay wax la midi ma jiro, wa huwa asamiicu albasiir. Ilaahay waa alla maqal badan oo arag badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacaylkiisu la mid maaha jacaylka bani aadamka. Bani aadamku hadday ku jeclaadaan wax badan kuuma qaban karaan, bal ee jacaylkoodu ma aha mid aad ku badbaadi karto. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu ku jeclaado, adduun iyo aakhiro waad badbaadi. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala adduunka waxa uu kaa kaxayn doonaa isaga oo kuu xiisay, adiguna aada u xiistay. Nabigeena udgoon baa yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man axaba liqaa'a Allah axaba Allahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allah kariha Allahu liqaa'ah. Qofka jeclaada la kulanka Ilaahay, Ilaahayna la kulankiisu jeclaadaa. Qofka nacay la kulanka Ilaahayna, Ilaahay la kulankiisu nacaa. Deetana saxaabadu waxay nebiga weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan Caaisha nebiga waxay ku tidhi: yaa rasuula Allah, dhammaantayo geerida waanu necabnahay. Nebigu wuxuu ku yidhi: sidaa maaha. Qofka mu'minkaahi marka uu dhimanayo ee uu arko waxaa janno iyo naciim iyo badhaadho ka horeeya ayaa Ilaahay la kulankiisu jeclaadaa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala la kulankiisu jeclaadaa. Qofkii xumaa ama gaalka ahaana markuu sii dhimanayo ee uu arko cadaabka iyo hoogga iyo ba'a ka dambeeya ayaa waxa uu nacaa Ilaahay la kulankiisa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu nacaa la kulankiisa. Ayuha almu'minuun, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu naxariisto, la mid maaha naxariista bani aadamka. Naxariista bani aadamku mid meel gaadhaysa maaha, laakiin Ilaahay dunida markuu kugu naxariisto waad badhaadhi, aakhiro markuu kugu naxariistana Ilaahay jannadu ku geyn, tabaaraka smuhu wajalla hanaa'uh. Deetana qofka mu'minka ahi wuxuu baranayaa Ilaahay muxuu ka xanaaqaa, se Ilaahay muxuu raalli ka yahay, Ilaahay muxuu jecel yahay, Ilaahay muxuu necab yahay. Waxaa kaloo wakhtigiisa uu ku bixinayaa Ilaahay sifaadkiisa wan wanaagsan iyo afcaashiisa fiicfiican iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa raali gelinaya, tabaaraka smuhu wajalla hanaa'uh. Ayuha almu'minuun, Qur-aanka markaad fiiriso eed aragta Ilaahay subxaanahu wa tacaala suu iskaga hadlayo, waxaad dareemaysaa dunidan in Ilaahay keligii uu ka taliyo. Waxaad dareemaysaa wax walboo dunida yaallaa inuu ku tusayo Ilaahay kelinimadiisa. Waxaad dareemaysaa goblanka iyo laangaabku inuu yahay qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fogaaday. Wallaahi mar kastood Ilaahay u dhowaato, mar kastood Ilaahay barato, mar kastood Ilaahay ku sii aada durugto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada ayaa uu aada iyo aada kugu fuudaynayaa. Waxaad ku noolaanaysaa badhaadhe, waxaad ku noolaanaysaa barwaaqo, iyada oo dunida dhibaatadeeda dusha ay kaa saaran tahay ayaanad waxba u arkaynin. Laakiin ninku markuu Ilaahay ka fogaado, Ilaahay ka dheeraado, qalbigiisa Ilaahay uu ka saaro, waxyaabaha yaryar ee koobkooban ayaa dhibaya. Haddaynu soo qaadana aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftiisa ku ammaanay, waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu caddaynayaa inuu keligii yahay, lamaano aanu lahayn, islaan iyo xaas aanu lahayn, ubadi aanu lahayn, waxaana Ilaahay aanu u baahnayne uu ka hufa yahay.
Ilaahay baa wuxuu yihi: tabaaraka smuhu wajalla hanaa'uh, low kaana fiihimaa aalihatun ila Allah lafasadata. Haddii ilaahyo fara badan jiri lahaayeen aan Ilaahay hayn, dhulkubuu fasahaadi lahaa. Fasubxaana Allahi rabbi alcarshi camaa yasifuun. Gaaladu waxay Ilaahay ku sifeynayaan ay ka sheegayaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku hufan yahay.